Iyada oo ay la xidhiidho naqshadaynta iyo wada bannaynta magaalada Xariirad ayaa waxaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladaasi goob fagaara ah bulshada reer Xariirad kala hadlay agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo badhasaabka gobolka Salal iyo weliba duqa degmada Saylac, kuwaasi oo howlo shaqo u jooga magaaladaasi. Waxaase hadalka mas-uuliyiinta ka hor halkaasi ka hadlay guddoomiyaha magaaladaasi Xariirad, Xaaji Xasan Warsame.
Waxaan idiin sheegaya, Xariirad horumar ba u baahan tahay, hawl uma baahna. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud sidii ay nooga aqbashay codsigii aan u gudbinay, guddoomiyaha gobolku sidii uu noola howlgalay muddo 25 cishaa. Intaanaan la joogin ma intaan la joognay ayaan subax walba wasaaradda ku kala haynay. Waxaan raadinaynay horumarka Xariirad bay ahayd. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jasaakallah khayr, Ilaahay ha kaa jazaa'i siiyo, taariikhdaana ku xusi doonta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka iyo odayaasha magaaladaasi Xariirad oo si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey barnaamijka naqshadaynta magaalada iyo wadabanaynta magaaladaasi.
Mideeda kale oo magaalo ballaaratay, waa magaalo iminka maantan waddo waan u baahannahay, meel aan marnaan u baahannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Walaalaha wala jira gacmahays haysta, aqaladooda sidan uma ballaadhaan dee, sidan uma koraane. Meel colaadeed daaramay ka dhismaan? Kama dhismaan dee. Daaradahaasaan ka dhisayno, nin walba daarad dhisun buu leeyahay. Maanta daar tad hebelka ka fiican dhisun baan leenahay.
Waan iniiga mahadnaqayaa mashruucyada aad noo sidiin. Jisaakallah khayr baan ni leeyahay. Aqalkayga oo bandaradana hala dumiyo, hala dumiyo aqalkayga oo bandarada dabada ha ka soo gashaan leeyahay. Abaal baan ku qabnaa, daw baan u baahannahay, degmaan u baahannahay, magaalo degtaan u baahannahay.
Geesta kale, duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Yuusuf Cawaalo Daahir iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Si waxay dhan u kala caddaadaan, waxaan dalbannay ama codsannay in wasaaradda howlaha guud guriyeyntu hawshaas gacan naga siiso, iyadoo kolka horeba gacanta ku haysay oo diyaarisay qorshayaashii kala duwanaaya ee deegaanada kala duwan ee dalka ama magaalooyinka kala duwan ee dalka, haddana la dedejiyo oo Xariirad iyo Lowyacaddo lagu soo daro. Sidaa daraaddeed annaguna waxaanu diyaarinay bajetkii hawshaa lagaga qayb qaadan lahaa ee hawshaa ku qabsoomaysay. Qaranku wuxuu ku shaqaynayaa waa qorshe sanadla'a. Qorshaha haddayna ka mid ahayn miisaaniyaddii loo qabtay magaalada aad codsanaysahay, way adag tahay in laga jawaaba. Annagana wixii awooddayada ahaa waan hagar baxnay. Waxaanu qorshaynay in sanadka 2022-kan miisaaniyadda kaga qayb qaadanno qoonda ah Lowyacadda iyo Xariirad in master plan fiican laga sameeyo. Waxaanu mar labaad beddelaynaa, insha Allah, haddii ay reer Xariirad ka dhabeeyaan oo ay gacan siiyaan gudashada tiimkaa la soo diray howlaha oo naqshadu soo baxda sanadkan gudihiisa intaanu dhammaanay miisaaniyadda dambe aan ugu talagalay aanan la gaadhin, waxaanu diyaar la nahay inaannu isla miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ee labada bilood hadhan tahay mashaariicdii la qaban lahaa mid ka mid a aan u bedelno, si tan baa ka muhiimsana loo qabto, insha Allah. Marka reer Xariirada waxaan leenahay, waajibku cid kastoo khuseeyey waajibkayga qaadanaysaa. Wasaaraddii baa joogta, injineeradii kala duwanaa heer gobol baa jooga, laamihii kala duwanaa ee amniga, booliska iyo ciddaas ka gacan siinaysay baa jooga, dowladdii hoose Xariirad baa joogta. Waxa waajibkoogii inay gutaan la sugaya waa dadka reer Xariirad.
Inkii baabuurtu marasa tahay iyo haddii quruxdii magaaladaba tahay, kadib baa hawsha la galaya, insha Allah.
Guntii iyo gebagabadii waxaa halkaasi hadal kooban oo dardaarna ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur, waxaanu yidhi:
Hawshan iminkaan u taagannahay waa master plankii magaalada Xariirad. Runtii waa hawl muddo soo socotay oo waayaheega iyo culayskeyga lahayd. Runtii waan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdullaahi Abukor iyo agaasimaha xilka ka sii degaya iyo agaasimaha waaxda nashqadaynta oo noo fudaydiyey inuu shaqadaas soo dedejiyo, muddana daba socday runtii. Intaa marka laga tago, guddoomiyaha degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir oo isna hawshaa culayskeega isna qaybtiisa lahaa, guddoomiyaha degmada Xariirad, intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo farxad inoo ah inuu guddoomiyihii degmadu inala hortaagay. Waxaan idiin bedelaynaa miisaamiyaddii halka 2022 kaga jirnay in sanadkan shaqadii laynoo qabto. Waa waxa ugu weyn ee yacni dhiirigelin ka weyn ma jirto. Haddaba reer Xariirad mid baan leenahay: hawshii waa nagaasoo annaga wasaaraddeenu ku wareejinay, meel baan soo gaarsiinay. Wasaaraddii hawshii way nagala wareegtay, iyadaa nashqadaynaysa, iyadaa soo dhejinaysa.
Nin walowba nashqadii wiig gudahood baa lagu soo dhejinayaa, kasii xamaan rus.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.